Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Hebe oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa caddeeyey in 3da sano ee soo socda guri walba oo ku yaala Somaliland lagu cabi doono khamriga iyo xashiishadda. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye, beryahan dambe waxay nagu soo fool noqday, inagu soo fool saaran oo mawjada ah ama sida durdurka u soconaya oo waxaa la idhahdaa drugs, khamro iyo xashiishad. Habeen walba, xalay u dambeysay waxaa la qabtay bar baa la qabtay xalay oo ugu dambeysay. Khamrigaasi wuxuu su daba socday sida mawjadaha. Midhka la qabtaa wuxuu ka yahay 1%. Waxaan idiin sheegayaa warbixintii sanadkii imika 21-ka. Bileysku wuxuu sheegay in 1001 qof la qabtay oo iibinaya bahalka. Intii ka dambeysay weli lama keenin tirakoobkii, laakiin 1001 qof baa la sheegay. 1001-kaa qof haddaynu xisaabino, dadku iska fadhiya, haddii la xisaabiyo qof waliba intee uu sharaabinaya weyeen, imisaa khamriga cabaysay, haddaynu ku dhufanno xisaabta, haddayna 1001-kaa qof mid iyo 100 litir marka isku celcelis, haddayna nin iyo 100 litir ba ahaayeen, waxay noqonaysaa 100,100 litir ay noqonaysaa, 100,100 litir bay noqonaysaa isku celcelis. Haddaan xagga ugu hooseysa idinka soo qaado, haddii matalan Somaliland 10,000 oo qof, 10,000 oo qof hadday cabto khamri, haddaba Somaliland oo dhan 10,000 oo qof hadday daraaga cabto, bil iska daa, maalin iska daa, haddayna sanadkii waxay keenayaan 10-ka qof mid iyo qof waa 20,000 bay noqonayaan. Haddaba sanadka oo dhan ayuu ninkiisa wuxuu keeni karaa nin iyo hal qof waa 20,000 oo qof bay noqonaysa. Sanadkii dambe 20,000 imisay noqonayaan? Haddaynu mid hal kun fadno, haddaba nin bay keeneen, waa 40,000 oo qof bay noqonayaan. Waxaa idiin sheegayaa 3 sannadood gudahood inay boqolaal kun sano u dhaafayso, ama sheekh haw ama shariif haw ama siyaasi haw ama macbujiri. Waxay noqonaysaa aakhirisaanka guri walba inuu ka soo toosa laba ama saddex cabsana daraagistii, lianna markay 40 ku dhaafto ama 50 ku dhaafto, waxa waa la xalaashanaya, way baahaysa. Markay baahdana dee waxay noqonaysaa maxeeday inay maxeeday la xalaashado oo xalaal la xalaashaday, deetana ay noqoto maxay? Had iyo jeer ninka taliyaha bilayska, Ilaahay cimriga u dheeray, wuxuu ku hadlaa, uu yidhaahdaa: "Waar ubadkiina ilaashada, waar waa laynala dagaalamaya." Isagay bilayskiisuba waa ka dhagaleedii, ma maqlaysaanba? Haddaad maqaxiyaa soo marto ama statistics qaato soo dhex marto maqaxiyaha, waxa uu dhagay jalaq maqlayaba ma laha. Dadku waxay ku hawlayihiin xisbi iyo ninba xisbi loo dhiibay iyo ninba xisbi laga qaaday iyo habarba xisbi ku beertay, habarba xisbi laga qaaday unbay dadku sheekada ka socota. Hadafkeena oo dhami Somaliland haddaad soo dhex marto suuqa, waxa laga sheekeynaya waa xisbi iyo nin, wax alla wax kaloo hadalhaya ma jiro. Dagaalkana ku socda meesha. Waxaan leenahay qolo dhalinyaro soo hadhay, kuwa secondary ka baxay ee joogay bilaa camalka, kuwa qur-aanka xafiday rag iyo dumar, kuwa jaamacada ka baxay rag iyo dumar, kuwa shaqada qaranka la qoray rag iyo dumar. Waxaynu gelaynaa magaalada hal sano, hal sano oo ololo ah. Oo xaggaynu ololaha ka qabanayna? Waxaynu ka qabanaynaa ololaha labada dhinac baadiyaheena, labada dhinac, dhinaca waqooyiga iyo dhinaca oogada. Waynu isqaybinaynaa haddaynu dhalinyaro nahay. Waxaa jira dhalinyaro, ururo dhalinyaraa jira oo fara badan, gobol gobol walba way ka jiraan. Waxay qabanayaan dhulka aanay cilmigu gaadhin, aanu dugsigu gaadhin, ee reemiyigeena ee dayacan, ubadkeena dayacan. Reemiyiga ubadkeena wuxuu taqsiimaa, reemiyigu buurigay taqsiimaan. Oodadaynu ka gelaynaa waxbarasho ah under age-ka, wixii 10 jir, 7 jir ilaa iyo 15 jir inta u dhaxaysa, waa hal sano keliya ama waa 2 sano oo tabarucaad ah. Waxaynu qabanaynaa ololaha. Intaa waxaan leeyahay waxa weeye dadka reer Somaliland ee qolqoljoogga ah, qolo kale ay hadhayoo aan doonayo inaan iyagana yaro tilmaamo oo la magac baxay intii halkan ka tegen aan la yaro kaftama qurbajoog ba la dhaha. Qurbajoogow, waa wanaagsantiin, caloosha waa u shaqaysaan, dadka xoog waa soo xoogsataan, dadka biili waa usoo dirtaan, waa fiicantiin.
Laakiin weli haddaan nahay qoladii aad meesha kaga tagteen eed qolqoljoog uga bixiseen, waanu idin tabaynaa. Waxaanu ka tabaynaa waxa weeyeen, waxaad ka tagtay waddan uu ragaadiyey jahli iyo fakri iyo qabyaalad. Waxaad tagtay waddankii cilmiga lahaa. Waxaad tagtay waddankii fakriga aad tabaysay inuu qaniimad leeyahay. Waxaad tagtay waddankii aad lahayd qabyaalad ma leh ee ay gudubtay, balse waddaninima kuguma jirto. Waxaan la yaabanaya ummadaha Ilaahay kaloo dhan markay dhoofaan ay qurbaha tagaan, dee waxbay soo bartaan waddaniyad. Ninka markuu Waddani yahay, waddankooda wuxuu soo bartaa. Ilaa virus world warkii, dagaalkii koowaad adduunka kuwii tegay ilaa maanta kuwii tegaya, weli nin injineer intuu ka soo noqday kuma soo noqon waddanka. Weli nin biologyga yaqaanay intuu yimid mi odhan biologygaan aqaana. Weli nin maxay odhan macdan baan soo saaraya kamuu iman. Weli nin yidhi batrool baan qodaya waan garanaya kamuu iman. Weli nin yidhi waxaan siidin samaynayaa maxay ahaday injineer waddo fiican weli kamuu iman. Waa la yaab. Waddan baa ka tagteen dee jahli yaalo. Waxaa la garan laayay iminka madaxweyneyaashu had iyo jeer wax ku dhawaaqaan yidhahdaan, waar waddamo ka goostay baa jira oo haddana horumar gaadhay, sida Taiwan, Thailand, Bakistan. Caynka inka Bakistan, for example, Bakistan dhowr iyo kontonkii in ahayd ma filay xilliga ka go'day Hindiya waa 30 milyan ma gaadho, waa 27 milyan meelaa 25 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Hindiya waa 1300 milyan. Dhallinyaradeedu maxay samaysteen? Markiiba biolojiyadii bay barteen. Laba shay ayay markiiba qabteen. Markii ugu horreysay waxay qabteen, waxay taageen warshadihii dawooyinka. Mar labaadkiina waxay taageen warshadihii hubka. Laba marin. Innaga laakiin ilaa kii dagaalkii koowaad tagay ilaa ka maanta jooga, haddii anuma arag ninkii arkay u sheegaya nin yidhi waxaan samaynayaa biolojiyad baan soo bartay. Waddanku wuu kaa tegaya, wuxuu kugu soo noqonaya isagoo sidiisii ah. Dee biilka soo dirtaye cilmigii mee?